صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fii wafaati rasuuli illaah, dhimashadii nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam wixii ku soo arooray oo masaa'ila iyo axaadiistii ku soo aroortay. Musanifka raximahullah markuu si faahfaahsan kitaabkiisa qiimaha badan mubaaraga ah uu noogu soo sheegay sifaatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam alkhalqiya waalkhuluqiya, nabigeenna sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii ku saabsanaa xagga abuurka iyo xagga akhlaaqda iyo dabeecada, oo qudwo iyo dayasho noogu sugan haddaan nahay muslimiintii rumaysee raacday. Markuu nooga soo sheekeeyey oo noo faahfaahiyey kadib, wuxuu ku khatimay kitaabkiisa dhacdadan iyo xadadkan taariikhiga ah ee aadka u xanuun badan ee ahayd acdamu musiibatin wa akbarihaa, musiibo midda ugu weyn ee adduunyada dhacday ee soo martay. Alaa hiya wahiya wafaatu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waa nabiga geeridiisi. Saxaabadii nabiga ee ka sheekaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabada iyo jaceylkay u qabaanna aan soo aragnay siday nabiga calayhi salaam ooga sheekeeyeen xaalad kasta uu ku sugan yahay iyo sifo kasta uu lahaa, iyo siday u barakaysteen nabiga calayhi salaam jamiica aathaarihi, aathaartiisii iyo raadkiisa oo idilba. Waxaa soo martay marka maalin murug badan oo aad iyo aad u xanuujisay oo noqotay umal masaa'ib, masaa'ibtoo idilba hooyadood, way saxaabadu aad oola wareereen ilaa Cumar radia allaahu canhu ay ka daadegi weyday Nabi Maxamed waa dhintay sala allahu aleyh wasalam. Musiibo waxay noqotay uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu xataa ummadda ugu tasdiyeeye, uu yidhi: haddii qof idinkaynaga mida musiibo ay ku dhacdo oo xanuun uu dareemo, ha xasuusto musiibada aniga xaggayga ee ku dhacday, fa innahaa acdamu almasaa'ibi cindahu. Masaa'ibta u weyne qofka muslimka agtiisa taalla waxaa weeyaan kii arkay Nabi Maxamedna inuu waayey oo uu ka dhintay, intii rumaysay raacdayna ayna indho ku haynin oo uu reero aakhiraad yahay sala allahu calayh waali wasalam. Marka baabkaasuu musanifka ku khatimay, waa khitaam weeyaan iyo dhammaystir, maadaama oo bilowgii nabiga dhalashadiisa laga soo bilaabay in dhimashadiisana laga hadlo. Qaala xadahanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xuraythin wa Qutaybatu bnu Saciid wagayru waaxidin qaaluu waxay dhaheen: xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali can Izuhriy Maxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri can Anas bni Malikin Abu Xamsata Albasri radia allahu canhu qaal: aakhiru nadratin buu leeyahay Anas, aakhiru nadratin, fiirada u dambaysay ee nadartuhaa aan fiiriyo aan arko ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam nabiga, kashafa sitaara, asturkii iyo daahi buu fayday, yowma alithnayni, maalin ithnayn ah, maalin isniin ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maradii daah ahayd ee u dhexaysay gurigiisii qolkii Caaisha uu ku jiray ee ku geeriyooday iyo masjidka yuu saa u fayday sala allahu calayh waali wasalam, ee rawdada shariifada ah la xidhiidhay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa wajhi, nabiga wejigiisa, kaannahu waxaad moodaa waraqatu musxafin, musxaf warqadii baad moodaa, xaashi cad ayaad moodaa nabiga wejigiisa sal slam, xagga quruxda iyo saafinimada iyo dhalaalka. Wannaasu dadkuna khalfa Abi Bakrin, Abubakar bay la tukanayaan oy ku daba tukanayaan, waa salaadii subax. Fa ashaara ila annaas, dadkii buu nabiga wuxuu u ishaaray an ihbutuu, sugnaada. Markuu nabiga daaha maradiisaa u fayday bay u maleeyeen inuu soo bixi rabo nabiga oo yar roonaaday.
Inuu kici waayey oo uu salaad u kici karin way ogaayeen, oo Abubakar uu ku wareejiyey xilkii. Maradan marka hadda daaha uu ka qaaday isagoo taagan lamama filayninba. Waxay ka baqeen marka nabiga inuu soo baxay u maleeyeen. Markaasay dabcan inay u banneeyaan oo Abubakar uu soo baxo oo meeshii ka soo laabto oo nabiga imaam uu noqdo. Markaasuu nabigu gacanta u ishaaray, an ihbutuu, sugnaada, imaamka halkiisa ha ku jiro, maamuumiintana safkooda ha haystaan. Wa Abubakrin, Abuubakarna yaummuhum, imaam buu u noqonaya, wuu tujinayay. Wa alqaa, nabigu wuxuu sii daayey asijfa, daahi buu sii daayey, maradii uu iridka ku xidhneed ee uu bannaanka saa uga qaaday yuu sii daayay nabiga sala allahu alay wasalam. Gurigiisii ku noqday. Wa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa la oofsaday min aakhiri dalika alyawmi, maalinta aakhirkeeda nabiga la oofsaday, waa maalin Isniina. Aakhiri dalika alyowm waa sidii shaacda ee gaadhay saxaabada warkii loo xaqiijiyey nabiga inuu dhintay, markaas ay aakhiryoom ahayd. Laakiin dhimashada nabiga barqin bay ahayd, sida ijmaac ay ahlu siyarka isku raacsan yihiin. Amin barqina maalin Isniina yuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadii wareer baa ku dhacay, murug baa ku dhacday, dhexdoodii baa waxay noqotay inay kala bixi waayaan, waa dhintay nabiga calayhi salaam iyo ma dhimanin. Ilaa markii dambe Abubakar la doonay oo Abubakar u khudbeeyey oo dadkii la kala dejiyey, warkii marka uu dadka ku faafee gaaray yay aakhiri dalika alyowm ahayd, maalintaa Isniinta ah aakhirkeedii bay ahayd. Qaala xadaanaa Xumayd bnu Mascadata Albasriyu qaala xadaanaa Sulaym bnu Akhdar can ibni Cawn can Ibraahim can Aswad Nakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu musnidatan, waxaan ahaa midii tiirisay annabiya, nabiga calayhi salaam, ilaa sadrii, xabadkaygaan ku tiiriyey bay tihi. Aw qaalad waxay tihi ilaa xijrii, dhabtaydaan ku tiiriyey nabiga markuu geeriyoonayey. Waxay dhihi jirtay: maata bayna saxrii wa naxrii, aniga saxrigayga oo loola jeedo muxuu ahaa sambabaha iyo naxrii dhuuntayda inta u dhexaysa isagoo ku tiirsan iyo nabiga nafta ka baxday sala allahu alayh waaalih wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeedhay intaa uu ku jiifay Caaisha ee haysay, bitastin buu nabiga u yeedhay calayhi salaam, baaf buu u yeedhay ama beeshin, liyabuula fiihi, inuu ku kaadiyo. Uma baala, waa kaadiyey, famaata, waa dhintay. Waa kici waayey rasuulka calayh salam, sakaraad wey. Marka weel baa loo keenay oo ku kaadiyey sala allahu alay wasalam, markaasuu nabigu waa dhintay bay leedahay Caaisha. Dadkii ugu dambeeya arkaayay bay ahayd dadkii nafta ka bixaysa rasuulka, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Marka xanuunka mudduu soo yarhayay, laakiin ka isniin ka isniin buu u daraa. Maalin Isniin ahaa aada xanuunka loo qabtay, Isniinteedii kalena waa geeriyooday. Arbacadii habeenkeedina waa la xabaalay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka Isniintii habeenkii Talaadada meydbari buu ahaa, Arbacadii maalinteedii habeenkii, waxaan ujeeda Talaadada wuu yaallay, Arbacadii habeenkeedii baa la xabaalay rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Leyt can ibn Lhaadi Maxamed ibnu Yaziid can Muusa ibni Sarjasin can Alqaasim bni Muxamed bn Abi Bakrin can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan arkay, wa huwa bilmowti, isagoo geeri ku jira, isagoo xaalad geeriyaad ku jira iyo sakaraat. Wa cindahu qadaxun, agtiisa waxaa yaalla dhiil, fiihi maaun, biyo ku jiro, dhiil biyo ku jiraan oo khashab iyo geeda laga sameeyey ayaa nabiga alay slam ag yaalay. Wa huwa yudkhilu yadahu, gacantiisuu gelinaya, fi lqadaxi, dhiilkii, uma yamsaxu wajhahu bilmaayi, wejigiisuu biyihii ku masaxayo, saa u marinayay kuleelka iyo xaraarada iyo naft sakaraadka haya. Uma yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay: allahuma acinnii calaa munkaraati almowti, Ilaahaw iga kaalmee, calaa munkaraati almowti, mowtka shadaa'idiisa iyo dhibaatadiisa. Aw qaala calaa sakaraati almowti, mowtka sakaraadkiisa Ilaahayow iga kaalmee. Taasuu nabiga lahaa sala allahu aleyh wasalam. Isnaadkii xadiidkan jahaalada Muuse binu Sarjas yaa ku jirta, daciif wey, laakiin fii saxiixi Albukhaari min dariiqi Dakwaan mawla Caaisha, isagoo saxiixa Bukhaari ku sugan inay Caaisha ka hadashoy tiri nabiga calayh salaam hortiisa waxaa taallay rakwa aw culba, weel biyo ah oo biyo ku jiraan. Markaasuu nabiga calayhi salaam biyaha gelinayay gacanta, wejigiisuu saa u marinayay, laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat ayuu lahaa. Intuu tawxiidka ku celceliyey nabiga calayh salaam yuu dhahaya mowtka wuxuu leeyahay xanuun, sakaraad buu leeyahay. Sakaraadku waa alamka iyo xanuunka xaraaruga. Markaasuu dee nabiga intuu gacanta saa kor ugu taagay si uu ugu celcelinaya tawxiidka yuu wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa, Yani jamaacada sare yaan doortay. Waa la khiyaargeliyey nabi kasta oo ambiyada ka mida, sida basharka kale nafta lagama qaado oo malakulmowdka ma soo weeraro ilaa nabiga loo sheego waqtigaadi waa gebagebo, diyaar ma tahay, oo uu yidhahda nafta laga qaado. Nabiga nafta lagama qaado asagoo loo sheegay. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yihi fi rafiiq ilacla, kee dooranaysa adduunka iyo jamaacada sare iyo jannada? Wuxuu yidhi fi rafiiq ilacla min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa fi rafiiq ilacla, kuwaasaan doortay buu yidhi. Markaasaa nabiga nafta ka baxday oo gacantiisii uu saa u taagayay yaa dhulka ku dhacday rasuulka sala allahu alay wasalam. Gacantii baa saa dhulka ugu dhacday oo naftii baa ka baxday sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaana alxasan bnu sabax albazaar qaala xadaana Mubashir bnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan ibn alcalaa can abiihi can Ibrahim can ibni Cumara can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: laa aqbitu, kama mahayo, axaddan qof bihawni mowtin, mowd fudeedkiis ku kaban mahayo, oo hebel naftii si fiican fudud baa looga fayday oo looga siibay naftii oo mowdkii waa loo sahlay dhihi mahayo, kabanna mahayo, majeeranna mahayo. Bacda aladii arrinkii kadib ra'aytu aan arkay min shiddati mowti rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay geeridiisa darrideedii iyo xanuunkeedii intaan arkay, danka malihi qof loo fududeeyo geeri iyo qofkii lagu adkeeyo toona. Nabiga sala allah alay wasalam aakhirkiisii sakaraadkii aad baa loogu adkeeyey sala allah alayh waali wasalam. Taasna macnaheeda waxaa weeyaan rafcu darajaat, darajooyinkiisa nabiga kor loo qaadaya. Xadiis saxiixa min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu, Bukhaari ku sugan, nabiga calayh salaam uu u yimid maalin isagoo qandhaysan. Markaasuu intuu taabtay wuxuu yidhi: nabi Allah, waa lagu qandhaynaya, qandhaha ku haysa wackan shadiidan, aad baa kaar ku hayaya qandho. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa qandho waxaa ay haysaa laba qof qandhada ku dhacdo idinka inaga mid ah yaa keliga iskugu kay tagtay bu nabi sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: arrinku ma inaad laba ajir aad leedahay baa sidaa hadday tahay, ma laba ajir baad leedahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ajal, haa, laba ajir baan leedahay. Marka qofkan caadiga markuu xanuunsado, xanuunkuu xanuunsado, laba laabkiibu nabiga xanuunsan jira. Marka mar walbana mashaqada iyo tacabka iyo xanuunka iyo dhibka qofka soo gaarayso intuu dhan yahay buu ajirkiisana leeyahay. Maa min muslimin yusiibuhu adan ilaa xaata allahu canhu khataayaah kamaa taxaatu waraqu shajar. Qofka muslimka oo dhibaatadii soo gaadha Ilaahay dembigiisuu ku hoobiyaa sida geedka caleynta ay u daarato. Rasuulka dembi ma laha, laakiin darajadiisa iyo wasiila iyo fadiila darajadiisu ilahay kor usii qaadaya, kor usii qaadaya. Marka macnaheedu marka ma aha haddaad aragto qof sakaraadka lagu dhibaayo dhibaato inay maarata iyo loola jeedo oo ay xaaladiisu ay fiicneen, macnuhu ma ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u xanuun badnaa. Ee waxaa weeyaan qofka asaga adduunyadii buu ka baxayaay. Waxaa la rabaa aakhira haddii la galo oo la dhinto, camalka waa la xidhi. Inta adduunyada ay joogto ayaa wixii ama camal ah saalix ah ama masaa'ibta iyo aqdaarta Ilaahay ee mu'limka xanuunka badan, intaas ayay wax kugu noqonoo kor wax kugu soconayaan. Qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa Alhamdani qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim can Cabdiraxmaan bin Abi Bakr wahuwa ibnu Mulayki can ibni Abi Mulaykata can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi: lamaa qubida rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, markii nabiga la oofsaday, ikhtalafuu fii dafnihi, waxay isku qabteen xabaalidda nabiga. Marka hore laba su-aal wey: ma la xabaali iyo xaggee lagu xabaali? Laba su-aal wey. Waxaa marka hore laga doodaya nabiga ma la xabaali sida dadka loo xabaali, carrada loo geliyo. Haddii la xabaalise, ma qubuuraheenna iyo xabaalaheenaan gelinaa mise meel gaar oo nas ku soo arooray yaa jirta oo lagu xabaali? Faqaala Abubakr radia allahu canhu, Abubakar oo aclamu nnaas birasuulillaahi ah, qofka nabiga ugu yaqaanay saxaabada Abubakar buu ahaa. Xataa markuu nabigu sarbeebaayo geeridiisa, qof aan asaga heno garan jiray ma laha. Markuu yidhi addoon baa Ilaahay khiyaar geliyey adduunyada iyo aakharo, mid uun dooro la yidhi oo aakharuu doortay uu nabigu yidhi, oohin buu iska sii daayay Abubakar radia allahu canhu. Waa gartay inuu asaga iyo addoonka la sheegay. Saxaabadu waxay leeyihiin: maa baalu hada sheekh, odaygan muxuu looyayaa hadduu Ilaahay addoon uu khiyaar geliyay aakharo iyo maa cinda Allaahi iyo adduunyada oo adduunyada uu iskaga tagay aakhara u doortay, arrintaa maxaa lagaga ooyi? Ila waaba rasuulka calayhi salam. Markaasu saxaabigu wuxuu leeyahay: wa kaana aclamunaa birasuuli illah. Abubakar nabiga asagaa noogu yaqaana. Marka Abubakar baa jawaabay xaggee lagu xabaaliya, see loo xabaali? Wuxuu yidhi: samictu min rasuuli illah, nabiga calayhi salaam baa maqlay shay-an wax maa nasiituhu aanan halmaamin. Waxaan ka maqlay xadiis saxiixa oonan weli halmaamin oon huboon aan xifdisnahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa qabada allaahu, Ilaahay ma oofsado nabiyan nebi ilaa fi lmawdici aladii meeshii uunbaa lagu oofsadaa yuxibu uu jecel yahay an yudfana fiihi, lagu xabaalo. Meeshii lagu xabaalo Ilaahay uu jecel yahay Uma nafta yuu kaga qaadaa. Marka meesha lagu xabaalayo waa meesha ku dhintay. Saasaan maqlaye, idfinuuhu, xabaala nabigu, fii mawdici firaashihi, gogoshiisa meesha ay taalla ka qaada oo ku xabaala. Halkii gogoshiisa ay taalla madaxiisa inta laga qaaday nabiga calayh salaam ayuu Abu Dalxa radia allahu canhu oo ahaa laxaad saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, ninna wuxuu u xilsaaraa shaqiga qabriga oo inti dhexda laga jeexo iilkiisa dhexda laga dhigo. Ninna wuxuu u xilsaaraa Abu Cubayda ahaa, ninna wuxuu u xilsaaraa luxudka. Abu Dalxa kii u horreeyaan qaadanaynaa baa la yidhi. Abu Dalxa u soo horreeyey, isagaa marka luxud u sameeyey nabiga sala allah alay wasalam. Qabrigiisa waa luxud, inti xabaalbilaash la qoday yaa haddana iil loo qoday oo dhinac loo leexiyey halkii gogoshiisa ay taallay nabiga sala allah alay ali wasalam. Xadiidku saxiix weeyaan, shawaahidiisa sanadka Cabdiraxmaan bin Abubakar ee Muleykigaas waa la haystaa, laakiin xadiidku waa saxiix wey bishawaahidihi wa duruqihi. Nabi meeshuu ku dhinto unbaa lagu xabaala. Walidalika nabiyullaahi Muusa kaliimullah, Muusa bin Cimraan calayhi wacalaa nabiyina asalaam, markii malakulmoodka uu imaado uu yidhi nafteynaan kaa qadaa lai soo diray, ugu dambaystii muxuu yidhi? Waxaan rabaa in lay geeyo Baytulmaqdis, in leeb la gano ama dhagax la tuuro, Baytulmaqdis ha lii dhaweeyu yidhi. Halkii markuu tagaa nafta laga qaaday, halkii baa lagu xabaal. Rasuulkeenna uu arkay qabrigiisa leylat alisraa walmicraaj ayuu arkay waddada dhinaceeda asagoo ku xabaalan oo ku dhex tukanaya. Qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar bin Daar wa Cabaas Alcambariy, Cabaas bn Cabdilcadiim, wa Sawaar bn Cabdillaah wagayru waaxidin qaaluu xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin can Sufyaan Athawri can Muusa bn Abi Caaisha can Cubaydillahi bn Cabdillaahi can Ibni Cabaas wa Caaisha ana Abaa Bakr, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, qabala wuxuu dhunkadoo shumiyey annabiya, nabiga calayh salaam, bacdamaa maata, markuu dhintay kadib. Markuu dhintay oo loo sheegay, markaa lamuuna joogna Abubakar xaafad koruu ku cawaalidu jiray, loo soo sheegay buu u yimid, wuxuu la kor tuuran yahay iyo banneeyuu yidhi. Waan arki doona xadiidka. Markaasuu intuu wejiga ka fayday oo dhunkaday buu weliba isku daday, isku duubay rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo uu ku dul ooyey. Saaxiibkiisii khaaska ahaa min bayni asxaabihi buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Taana nabiga calayh salaam buu ka soo gaadhayoo markii uu dhintay ninkii Cuthmaan binu Madcuun oo nabiga isku naas nuugeen, nabigaa sidaa yeelo intuu dhunkaday ku ooyey. Marka macnaheedu waxaa weeyaan qofka waa lagu markuu dhinto qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo raximkiisa waa loo ogolaan, ama dadka culummada iyo dadka ahlu khayrka iyo dadkiisi iyo ehelkiisa iyo dadkii jeclaa waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Abubakar basuu nabiga ku sameeyey calayh salam, nabigana Cuthmaan ku sameeyey ibnu Madcuun. Hadduu dhaho ii banneeyo, oo waad aragtay dadka qaar oo markii meydka la dhaqo oo la kanfaayo oo amin dambe kuwa imaan baa jira oo aan markuu dhimanayo iyo ogeyn ama arkin. Waxay doonayaan marka inay sagootiyaan. Marka sabiilu tawdiic weeyaan, waa sagootintii u dambaysay bay rabaan inay arkaan. Arrintaa markaa saameyn waxay ku yeelataa inuu sabro qofkii, inuu sabro ayay ku reebtaa. Marka in loo daayaa fiican oo la yidhi waa kan hebel waa dhintay, waa kan. Laakiin hadduu qof raga yahay, haween ajanabi ah looma ogolo sidii uu marka uu la noolaa. Haweenkan waa sidoo kale dadkii maxaarimtiisa ama loo ogoliyay. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadaana Marxuum bnu Cabdilcaziiz Alcataar can Abi Cimraan Aljawni can Yaziid bnu Baabnuus, waa la daciifiya, can Caaishata ana Abaa Bakr dakhala cala nabiyi, nabiga calayhi salaam buu usoo galay bacda wafaatihi, markuu nabiga dhintay kadib. Fawadaca famahu, afkiisiibu wuxuu dejiyey bayna caynayhi, nabiga labadiisa indhood dhexdooda, halkaas labada indhood dhexdooda ayuu afka ka saaro ka dhunkaday. Wa wadaca yadayhi, gacmihiisii wuxuu dejiyey calaa saacidayhi, dhudhumihii nabiga, gacmihiisina saasuu gacmaha u saaray, saa u saaray, kaanuu yaltazim, sidaas isku duubayo. Wa qaala wuxuu yidhi: waa nabiya, nabigaygiiow, waa safiyaa, kaygii saafiga iyo khaaska i ahaayow ee jeclaayow, waa khaliilaah, kii aan jeclaayo, safiya iyadona aladii istafaahu allahu, ilahay kuu doortayo waa noqon kartaa. Nacam, hadalaas ku celiyey Abubakr radi allahu canhu. Yaziid bnu Banuus maqbuul wey xadiidkiisa marka la mutaabaceyna, ila falayin xadiidkiisu layin wey sanad ahaan. Laakiin Abubakar inuu dhunkaday oo wejiga ka dhunkaday oo uu yidhi dibta xayan wa mayitan biabi anta wa umi ya rasuul Allah, oo inaka mayitun wa inahum mayituun ku dul akhriyey, waa sugan tahay, fi saxiix bay ku sugan tahay, xadiis sugan wey. Qaala xadaana Bishr bnu Hilaal Asawaaf Albasri qaala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit bni Aslamin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: lama kaana alyowm aladii, maalintii markay ahayd, dakhala fiihi rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga maalintuu magaalada Almadiina soo galay, dakhala fiihi rasuul almadiina, maalintuu Madiina soo galay maalin taariikhi ahayd oo aad iyo aad taarikhda meel ka gashay bay ahayd. Hijradii bayba noqoto, islaamka taariikhdiisii ayaaba laga soo bilaaba hijrada nabiga sala allah alay wasalam.
Rabiiculawal bay ahayd, ilaa Muxaram baa laga bilaabay sanadka bisha koowaad. Markuu soo galay nabigu Madiina, adaa'a waxaa iftiimay oo nuuray minhaa Madiina kullu shay, wax walba, wax walba oo Madiina ku yaalay waa iftiima, waa nuuray, iftiin. Asalka waxaa weeyaan idaa'ada iyo nuurka waa inay maxsuus la arkaayo oo muuqato ay tahay, macnawiina waa noqon kartaa, lakiin asalka waa in iftiin la arkayo. Waa kullu shay baa iftiimay buu leey, nuur baa dhacay sala Allah alay wasalam, leanna nabigaa nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qad ja'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey midka xagga Alla ka yimid nuurka ah iyo kitaabka Qur-aanka ah. Falama kaana alyawmu aladii, maalintii markay ahayd, maata fiihi uu dhintayna, adlama waxaa mugdiyoobay minha Madiina kullu shay, wax walba. Markuu dhintayna mugdi bay noqotay Madiina, dab bay noqotay. Iftiinkii iyo nuurkii iyo nashaadkii, fahmadii, faraxii ma jiro. Samadii iyo dhulkii baa kala go'ay, samadii iyo ardadii yaa kala go'ay, oo Jibriil oo Alla ka imaan jiray oo waxyi keeni jiray oo Nabi Maxamed usoo dejin jiray, samadii ardada isku furaa way kala go'een. Umu Ayman baa sidaa ku oyday radia allahu canha markay Abubakar iyo Cumar ay soo salaameen markuu nabiga dhintay kadib, oy ninkaas gabadhaas nabigaa booqan jira, soo booqanno, qaraabo ay nabiga calayh salaam mawladiisiba heede. Markay aragtay bay oyday oo nabiga ku xasuusatay. Nabiga Ilaahay tiisii buu keenay oo meel adduunyada ka fiican buu geeyey, maxaad u oy markay dhaheen, waxay tiri: sidaa maa oydu, meeshaad ka daydeen ma ahee, ana alwaxya qad inqataca min asamaa. Away samadii lagu fureed ee subax walba warkeeda naloo keeni jiray, away? Markaasi labadii sayid Abubakar iyo Cumar oohin isla sii daayeen, way ku dareen oohintii. Xaalad caadi ameen xaaladaas ay ku noolaayeen saxaabada markuu nabiga noolaa sala allahu alayh waali wasalam. Wamaa nafadnaa aydiina, buu lehay Anas, gacmaha annagii maanan firdhinin, min aturaabi, carradii kamaana saxarinin oo kamaana tirtirin. Markaa nabiga xabaalnay carradii gacmaha kamaana tirtirin. Wa innaa annaga oon weli inagoon tirtirin, wa innaa la fii dafnihi, xabaalidiisiiba annagoo ku jirro nabiga sala allahu alay wasalam, xataa ankarnaa, waxaan inkiray, quluubanaa, quluubtaanadii, quluubtaanadii baan inkiray. Annagii sidii aan ahaan jirray maba nihinba, isbeddel baa nagu dhacay. Ma aha xagga iimaanka iyo yaqiinta ee waxaa weeyaan xaaladii ijtimaaciga ahayd, isjeceelkii maalan, isku duubnaantii iyo wixii maarata kala dambayntii, ismaqalkii, arrimo badan oo waqaar iyo deganaan badan oo isku aqoodeen ayay arkeen isbeddel inuu ku dhacay dirbada. Kuwa Ansaar meel bay isku aruursadeen oo waxay dhaheen nin gaara, qof amiir gaaraan magacaabanaynaa, muhaajiriin waa kan waa mashquulsan yihiin. Arrimahaasaa markiiba dhacayba markii saa looga soo dareerayba. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa haddana haleeshiiyey muwaafaqadii iyo midnimadii. Waa soo socdaa. Xadaanaa Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Caamir bnu Saalixin can Hishaam bn Curwata can Abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: tuwufiya rasuulu llahi baa la oofsaday sala allah alay wasalam yowma alithnain, maalin Isniina ayaa nabiga la oofsaday sala allah alay slam. Waa ijmac in Isniin nabiga la oofsaday. Daka yowm aladii wulidtu fiihi walyowm aladii muxuu ahaa unzila calaya alwaxy, labadaas waa kii dhihi jiray. Waxaad la socota waa maalintuu dhintay nabiga sala allah alay wasalam, Isniinta maalintuu dhintay waa ijmac weeyaan. Maalintuu dhintay Isniin buu dhintay rasuulka. Qaala xadaana Maxamed bin Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Jacfar bni Muxamedin can abiih Jacfar bn Muxamed ibnu Caliy bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib, Jacfar Saadiq weeyaan. Maxamedkaas Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin, aalu beyti rasuuli illahi wey, rasuulka aalu beytkiisa qiimaha badnaa. Nuxibuhum fi llah, aalu beytka nabiga calayh salaatu wasalaam xubi iyo jeceel u cunnaba ayaga oon guluwi iyo xaddhaafna aan lahayn, gaabin iyo taqsiir iyo gaabinna aan lahayn. Aalubeytka nabiga in la jeclaado waajib weeyaan, nabigaa dardaarmay sala allah alay wasalam. Laakiin nimankan shiicada ee aalubeytka kusoo gabanaya beri bay ka yihiin aalubeytka nabiga sala allah alay wasalam. Qaar ka mida aalubeytkeena haystaana, qaarkood maba haystaan, maba raacaanba waka. Marka waa niman mujuus ah oo ku soo gabanaya magaca aalubeytka inay islaamka ku fasahaadiyaan, laakiin beri bay ka yihiin. Maxaa yeelay saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabadii ajiladeed, ummahaatulmu'miniin yay lacanadayaan. Aalubeyt baan jecellahayna way leeyihiin, aalubeytkaasi awowyaashoodna way lacanadayaan. Abubakar Sidiiq waad garanaysaa, Caaisha radi allahu canha aabbaheed weeyaan, Caaisha aabbaheed weeye. Cumar sidoo kale isaguna Xafsa ayuu dhalay. Cuthmaan labadii gabdhood ee nabiga calayh salaam labadiiba waa kii iskaga dambeeyey. Marka nimankaa la iska jiro sharkooda iyo suntooda waana jiraan, wax jiro weeyaan oon sii fogeen, maba dheeraba, maba dheeraba, maba dheera.
Qaala wuxuu yidhi qubida rasuulullah, nabiga calayh salaam baa la oofsaday yowma alithnain, maalin isniina. Famakata dalika alyowm, maalintaa ayada ee isniinta nabiga wuu nagaa, wuu yaallay. Wa leylata hulahaa, habeenkii talaadadiina nabiga waa yaallay calayhi salaam, iyo xataa maalintii talaadadii. Wa dufina, waxaa la xabaalay min alleyli, habeenkii arbacadii, min alleyl, habeenkii arbacada. Waa mursal, laakiin xadiidku sidaas weeyaan oo habeenkii arbacadaha la xabaalay. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi, wa qaala kayruhu yusmacu sawtu lmasaaxi, masaaxida sawdkoodii baan ayaa la maqlaayey min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisii. Waa halkan oo xagaafka ah ee badiilka la yidhaahdo ee carrada lagu bixiyo yaa masaaxi la yidhahdaa. Habeennimadii baa la maqlaayey godka nabiga la qodayay sala allah alay waslam, qabriga nabiga. Oo Caaisha radi allahu canha ba waxay leedahay maa calimna bidafni rasuuli illah xataa samictu sawta almasaaxi min aakhiri leyl leylat alarbicaa, habeenka arbacadaha ilaan ka maqlay sawdka badiilada iyo waxa dhacaya godka laqodi dhawaaqiisa maanan ogaanin, mana ogaanin bay tiri leedahay nabiga xabaalidiisa. Aminkaasay maqashay, ogaatay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Muxamedin can Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, waa taabiciga, u fiirso. Qaala tuwufiya rasuulu llah. Marka mursal baa la dhahaa taabici hadduu nabiga ka warramo. Tuwufiya rasuulu llahi baa la oofsaday calayhi salaam yowma alithnain, maalin isniina, wa dufina yowma thulathaa, saasuu leeyahay. Waa mursal daciifa sanadan wa matnan, sanadkana waa mursalo daciif weeye, matnigana axaadiistii saxiixada ee haabitkeed buu khilaafayaayo leylat alarbicada nabiga la xabaalay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib, waa xadiid gariiba weeyaan oo khilaafsan axaadiistii mashhuurada ahayd. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuud qaala xadaana Salamata bnu Nubaytin can Nucaym bn Abi Hindin can Nubayt bni Shariitin can Salim bni Cubaydin wa kaanat lahu suxba. Ninkaas Saalim bnu Cubayda saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi uqmiya calaa rasuuli illaah, nabigaa la miir daboolay calayhi salaam fii maradihi, jiradiisii xanuunkii ka tambatay yaa miirkiisa tegay nabiga calayh salaam. Fa afaaqa, wuu soo miirsaday haddana. Faqaala wuxuu yidhi xadarat isalaatu, salaaddii ma gashay? Faqaaluu waxay nacam, salaaddii waqtigeeda waa la gaaray. Faqaala nabig wuxuu yidhi muruu Bilaalan, Bilaal waxaad amartaan falyu'aadin, ha aadaamee, wa muruu Abaa Bakrina amra an yusalliya linaas, dadkaa tujiye, aw qaala binnaas, dadkaa tujiye. Qaala uma uqmiya caleyh, haddana waa la miir daboolay nabiga calayh salaam. Fa afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala xadarat isalaatu, salaaddii ma gashay? Waxa ku taagan nabiga maankiisa iyo maskaxdiisa waxaa weeye salaaddii, salaaddii baa ku taagan sala allah alay wasalam ilaa uu ka dhinta nafta ka baxdo. Xadarat isalaat, meesha dadka qaar iyagoo iskaba roon ay salaadda ka tegi karaan, oo ay laga yaabo in badan oo ka mida muslimiinta inay ayagoo salaad tukanayn ayba dhintaanba. Hataa hadduu tukan jiray waaga hore, markuu jirrado salaaddii maba karuu ku dhihi. Kuwii kor fadhiyeyna war salaad isku day iyo weysaysa iyo qiblada u jeedso ma dhahayaan. Siday u kor fadhiyaan ee u leeyihiin see tahay ee baraxa ku daya jalkii baa ka soo leexda loo leeyahay ayuu ku dhiman asagoo salaad tukanaynin. Waa naseexa darri wey. Naseexo qofka waxaa u ah markuu jiran yahay in la xasuusiyo aakhirada oo leeyahay salaada tuko, isdahiri, tawxiidso. Xadarat isalaat ayuu nabiga leeyahay alayh salam, war salaaddii ma gashay? Faqaaluu waxay dhaheen nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi muruu Bilaala amra falyu'adin, salaada ha aadaamo, wa muruu Ababakar amra falyusalli binnaas, dadka tujiye. Nabigu waa ka qustay inuu kaco ilaa aakhir inta tabartiisa u dambaysa masaajidka ku luudayo. Faqaalat Caaisha waxay tihi ina abii, aabbahay Abubakar baa laleyihi ha tujiye, aabbaheed Abubakar buu ahaa. Waxay tihi ina abii rajulun asiif, waa nin qalbi jilicsan, asiif qof cabsi badan oo qalbi jilicsan. Idaa qaama, hadduu istaago dalika almaqaam, meeshii aad istaagi jirtay, bakaa wuu ooy, falaa yastadiicu, ma karo inuu dadka salaada tujiyo oo sawdka maqashiiyo. Falow amarta kayrah, nabi allow qof kale maad amartid, Cumar oo kale. Caaisha saasay leedahay. Markay saa leedahayna way jirtaa Abubakar inuu yahay nin raqiiqulqalbi oo qalbi jilicsan oo hin badan oo weliba xaaladaas iyo xadadkaa saameyn uu ku yeelane, laakiin dan kalena way wadataa Caaisha oo waxay diidan tahay in Abubakar oo aabbaheeda meesha intuu galo dadku ay sharaystaan oy dhahaan meeshiibuu ku jiraaye fiiri nabigoo nool, arrintaasay diidaysay. Qaala uma uqmiya calayhi, waa la miir daboolay. Faafaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala muruu Bilaalan amra falyu'adin, ha aadaamo, wa muruu Ababakr amra falyusalli binnaas, faina kunna, idinkan hadlaaya Caaishada u horaysa, sawaaxibu ow amase sawaaxibaat Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Sawaaxib iyo sawaaxibaat waa jamac iyo jamculjamc weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fa umira Bilaal, Bilaal baa waxaa la amray aadaan, faadana, waa aadaamay. Wa umira Abubakar baa la amray, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Waa meeluhu daliishaday Cumar markii Abubakar madaxa laga dhigo dadka hogaanka loo dhibo u lahaa Aradiyahu lana rasuulu llahi sala allah alay slam fii diinina walaa nardaa lahu fii dunyaana. Ma rasuulka diintaannada inuu nagu hogaamiyo Abubakar buu raalli nooga noqday, adduunyadaanadan ku aamini mayna miya? Seen adduunyada ugu aaminay ninkii diintaanada lagu aaminay ee nabigu noo dhiibay yidhi ha tujiye dadka. Uma ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, wajada wuxuu helay khifatan, xoogo fudeeda. Markii salaaddii la galay kadib yuu xoogo fudeed dareemay. Faqaala wuxuu yidhi: unduruu lii, ii raadiya, man attakiu calayhi, dadaan ku dangiigsado oon cuskado. Fa ja'ad waxaa timid Bariiratu, Bariira mawlaatu Caaisha, Caaisha xoraysay, iyo wa rajulun aakharu, nin kale, ninkaasna Nawbaa la dhihi jiray, Nawbahaasi isaguna addoon buu ahaa. Fatakaa calayhimaa, labadoodii buu ku dangiigsaday. Falamaa ra'aahu Abubakar, markuu arkay, riwaayada saxiixaynka ku sugan waxay ahayd Cabbaasu wa rajulun aakhar, ninkaa kalena waa Cali bin Abi Taalib. Cabaas iyo Cali buu nabiga ku dangiigsaday, ku tiirsaday, markaasuu meeshay fadhiisiiyeen. Marka in la yidhaahdo tacadud baa jirto oo laba waqti buu nabiga calayh salaam u baahday inuu wax cuskado iyo ma ahe, marka horena kuwanaa dhoweeye Bariire iyo Nawba, markii masaajidka ay gaadhsiiyeenna waxaa kala wareegay Cabaas iyo Cali, labadaba waa dhici kartaa. Fatakaa calayhima falamaa ra'aahu Abubakar, Abubakar oo dadka tujinaya markuu ilqoorka ka arkay nabiga calayh salaam oo lasoo wado, dahaba wuxuu tagay liyankisa, inuu soo gadaal usoo siqo, gadaal gadaal inuu usoo baxo ayuu dabcay. Fa awmaa ilayhi, nabiga gacanta uu ishaaray an yahbuta makaana, meeshiisa inuu ku sugnaado, joog baa la yidhi, joog. Waagii hore ee nabiga calayh salaam uu caafimaadsanaa marbay saasoo kala dhacday, nabigoo joogle buu soo noqday, iska soo laabtay oo yidhi Nabi Maxamed hortiisa ma istaagi karin. Hadda laakiin xaaladdu way ka duwan tahay, sawd ma maqashiin kar nabiga asagaa tacbaana sala allahu alay waali wasalam. Marka wuxuu yidhi joog xataa qadaa Abubakar salaata, ilaa salaaddiisuu ka dhammaystay. Laakiin salaadaasi markii nabiga la ag fadhiisiiyey, ma nabiga imaamnimada la wareegay mise Abubakar? Sida saxiixa imaamnimadii nabiga la wareegay, Abubakarna dadkaa ku dayanayey, Abubakarna nabiga ku dayanayay. Bidaliil nabiga bidix baa laga fadhiisiiyey Abubakar, imaamkana midig baa laga istaagaa ama laga fadhiistaa. Marka bidix baa nabiga laga fadhiisiiyey Abubakar bidixiisa, imaamadii marka nabiga la wareegay. Abubakarna wuxuu ahaa muballiq, dadku gaarsiinaya takbiirta iyo salaadana waa la fiirsanayey. Uma ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qubida, waa la oofsaday. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laa asmacu axadan, qofna inaanan maqli karin nabiga markuu dhintay oo dadka dheheen nabiga waa dhintay soo yeedhay, yaa intii la soo tuurtay masjidkii iyo gurigii Caaisha agteeda yuu arkay Abubakar dadkii oo yaacayo oo nabigaa dhintay, dad walbahaarsan oo ooy iyo munaafiqiin hoos ka farxasan intaba waa jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa asmacu inaanan maqli karin axadan qof yadkuru sheegi ana rasuula Allahi sal ly salam qubida, in la oofsaday oo dhintay, ilaa haddii aan maqlo darabtuhu, waxaan ku dhufan bisayfii, seeftayda. Ninkaan ka maqlaa Nabi Maxamed uu dhintay, seefta ku kala jari buu yidhi. Wareer baa ku dhacay radia allahu canhu wa ardaah, aad buu u wareeray ilaa la dejinayo oo Abubakar khudbadiisii iyo qur-aan akhriskiisii iyo wacdigiisiibuu ku qaboobay, ee inta hore sidaasayba ka ahaydba. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummiyiina, ummiyiin bay ahaayeen, dad ummiyiin ah oo hadda ka hor nabi iyo risaale iyo diin soo marin bay ahaayeen. Nabiga ugu horreeya loo soo diro Nabi Maxamed buu ahaa sala allah alay wasalam. Carabtu lam yakun fiihi nabiyun qablah, nabi oga horreeya oo arkeen ma jirin. Waxay meesha u joogaan carab baa u badnay, saxaabo kale oo carab ahaynna way jireen, lakiin waxaa laga hadlayaa ummiyiinta nabiga calayh salaam uu ka dhex dhashay ee laga soo dhex saaray, kuwaasaa loola jeeday. Diin iyo nabi midna ooma horreynin oo hadda ka hor nabi intuu soo maray nabi hebel waa dhintay, nabi hebel meeshaas ku xabaalan yahay maynan aqoonin. Waa nabiga u horreeyey dhimashadiisii, marka way la yaaban yihiin, way qaadan laayihiin. Fa amsaka annaasu, dadkii baa marka aamusay. Markuu Cumar yidhi qof dhihi karaa wuu dhintay ma jirto, dadkii way aamuseen. Maxaa yeelay wax kaloo haystaan male oo maba fahansana. War nabigu soo kii nabi hebel dhintay maaha, nabi hebel dhintay maaha oo halka ku xabaalan mayna dhihin. Fa qaaluu waxay dhaheen markii wax hadla la waaye Cumarna uu seef la taagan yahay, yay hoosta ka taabteen: yaa Saalim, Saalimow, waa ninkaas saxaabiga ee Saalim binu Cubayd ah, indaliq, tag, ilaa saaxibi rasuuliillah, nabiga saaxiibkiis orod aad, waa Abubakare, fadcuhu, orod noogu yeer. Xaaladdu waa culusta, way cakiran tahaye, orod saaxiibkii nabiga Abubakar noogu yeer. Faataytu Abaabakar baan u tagay buu yidhi, wa huwa fi lmasjidi, asagoo masjidka ku jira, xaafadiisii sulxi masaajid ku yaalla wey. Faataytuhu, waan u tagay, abkii anoo ooaya, dahishan xaalaan wareersanay, anigoo ooyi oo wareersan ayaan ku baxay. Falamaa ra'aanii, markuu iga arkay, qaala Abubakar wuxuu yidhi: aqabida rasuulullah? Wixii la sugaayey nabiga sakaraad iyo xanuunkiisa wuu ogaa, in badan buuna ag joogay, ciddiisa xaggaasu aaday, intaasuu nabiga naf baxay calayhi salaam. Wuxuu yidhi: aqabida rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhintay? Qultu waxaan idhi: ina Cumara, haa ma dhihi karo Saalim, seef baa jirtay, Cumar baa wax dhihi kara ma jirto, wuu dhintay. Marka wuxuu yidhi: ina Cumara yaquulu, wuxuuna leeyahay, laa asmacu, ma maqli karo, axadan qof yadkuru sheegi Ana rasuula sala allahu alayh wasalam qubida, in uu dhintay, ilaa darabtu bisayfi haada, sayftaydana ku dhufan buu leeyahay Cumar. Arrinse way dhacday, laakiin Abubakar baa arrintaa Cumar baa arrintaa ku hadlaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu leeyahay Abubakar: indaliq, ina kici bal. Faindalaqtu macah, waanse soo raacnay. Fa jaa, waa yimid, huwa asaga iyo wannaasu, huwa asagii baa yimid, wannaasu qad dakhaluu walxaal annaasu dadkiina qad dakhaluu ay u galeen calaa rasuulillah, nabiga alay salaam. Oo guriga ma wada deeqaayo, in baa gashay, inta kale bannaanka tuuran yihi, masaajidkii baa buuxa, waa la wada ooyaya. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa ayuha annaasu, dadow, afrijuu lii, ii banneeya, war ii banneeya, war ii banneeya buu yidhi. Zaxmadii ciriirigii nabiga inuu arko u taguu rabaa. Fa afrajuu lahu, way u banneeyeen. Fa jaa'a, nabigii buu u yimid meeshuu yaallay, xataa akabba calayhi, waa isku maaragtay tuuray. Akabba waa ku rundudsaday. Wamasahu, waa taabtay oo waa isku dhajiyey. Faqaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Inaka mayit, mid dhiman baa tahay, waad dhimatay, wa inahum mayituun, iyaguna way dhiman doonaan, qof noolaan doona ma jirto. Ayadaasu akhriyey. Uma qaaluu, waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuuliillah, rasuulkii Ilaahay saaxiibkiisow, aqubida rasuulullah, nabiga ma la oofsaday, ma dhintay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Taabashadii hore uu taabtay buu u gartay. Facalimuu, waxay ogaadeen, an qad sadaqa, inuu run sheegay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisow, ayusallaa, ma lagu tukan, calaa rasuuliillaah salaatuljanaasada? Qufraan iyo dembi dhaaf iyo shafeeco qofka meydka alla loo weydiinayo wey. Marka Nabi Moxamed dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay, ma lagu tukan? Qaala: nacam, haa. Waa cibaado oo maaragtay xikmadeeda keliya intaa ma ahee, cibaado weeye. Nabigana salaad iyo salli iyo ducaba waa mudan yahay, waa leeyahay. Qaala: nacam, waan ku tukanaynaa. Qaaluu waxay dhaheen: wa kayf, oo see loogu tukan? Meesha yar buu ku jiraa qolkiisane, see loogu tukanaynaa? Qaala wuxuu yidhi: yadkhulu qowmun, dad baa geli guriga, fayukabiruuna, way kibaaran, wayusalluuna, way tukan, wayadcuuna, way duceyn, uma yakhrujuuna, way soo baxayaan intii ku fillaata. Uma yadkhulu qowman, qolo kalaa geli, fayukabiruuna, way kibaaran, wayusalluuna, way tukan, wayadcuuna, way duceyn. Reer Madiina oo aalaaf ah ayaa saas ku waday maalintii Isniin, Talaadadii, Isniintii, habeenkii Talaadadii, maalintii Talaadadii, Arbacadii, intaasaa koox koox loo gelaya. Uma yakhrujuun xataa habeenkii Arbacadii baa la xabaalay, maalintii Talaadadii habeenkeedii iyo maalinteedii intaa way socotay, xataa yadkhula annaasu, ilaa dadka ay ka wada galaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa saaxiba rasuuliillaah, saxaabigii nabigow, saaxiibkii nabigow, ayudfanu rasuulullah, ma la xabaali sida dadka loo xabaali, carro lagu gadiyo? Qaala wuxuu: nacam, haa. Waa kii Faaduma dhihi jirtay: ataabat anfusukum an tuuruu rasuula sal slam aturaab, ayadoo carra ku daadisaan. Marka waa la xabaali qof kasta oo bashar oo dhinta, nabiyaashii ka horraysa nabiga wada xabaalan yihiin. Qaaluu waxay dhaheen: eyna, xaggee lagu xabaali haabaa tiriye? Qaala wuxuu: fi lmakaani aladii, meeshii baa lagu xabaali, qabada allaahu fiihi, Ilaahay uu kaga qaaday, ruuxahu, naftiisa, meeshii nafta kaga baxday baa lagu xabaali. Fa ina Allaha alle lam yaqbid, ma oofsado, ruuxahu, ruuxdiisa nabi, ilaa fii makaanin ayib, meel ayibahoo wanaagsan oo alla raalli ka yahay yaa nafta looga qaadaa. Facalimuu, waxay ogaadeen, qad sadaqa, inuu run sheegay. Uma amarahum, wuxuu amray, an yuqasilahu, inuu dhaqo, banuu abiihi, ilma adeertiis, aabayaashiis iyo adeeradii iyo carruurtoodii, kuwaas iyo dhaqa ha dhaqaano. Cali iyo ilma adeertiisii kala dhaqay nabiga sala allah alay wasalam. Waijtamaca almuhaajiruuna, muhaajiriin baa soo kulmay, yatashaawaruuna, iyagoo tashanaya. Nabiga alay slam waa dhintay, hoggaankii buu ahaa. Marka wax cad oo si toosa loo yidhi hebel baa gadaashayda xilka la wareegina ma jiro. Ishaaraad iyo tilmaamo iyo wax laga fahmi karaa Abubakar waa jirtay, laakiin ma caddeen, nas ma aheen. Marka waa la tashanaya xabaasha nabiga sida loo xabaali lahaa iyo tartiibaadkii iyo salaadii iyo kala hagiddii ummadda ayaaba u baahan qof looga dambeeyo oo hoggaan ah ayaa looga baahan yahay, loo baahan yahay. Faqaaluu waxay dhaheen: indaliq binaa, ina kici, ilaa ikhwaanina, Abubakarow, walaalaheen, min al ansaar, reer ansaareed aan aadnay, nudkhilhum, aan soo gelinno, macanaa, maceenna, fii hada alamri, talada aan soo gelinno, aan isku imaano muhaajiriin ansaar. Saqiifa Bani Saacida meel la yidhaahdo oo daashaho darsa ah yay isku aruursadeen reer ansaareed. Tala gaaray yay samaysteen oo waxay dhaheen: intaasaan diinta garab taagnay, Nabi Maxamedna aan la halgamaynay, maanta hadduu Nabi Maxamed oo noo dhexeeyey dhintay, aan innagana samaysano nidaam, muhaajiriin walaalaha nidaam ha samaystaano. Marka taasna mid socon karta ma ahoo dowladdii iyo ummaddii mujtamacii islaamka ahaa laba hoggaanoo hal magaalo wada jooga fawdo wey. In hal qof oo madaxa la samaysto oo laga wada dambeeyo, inta kalena wasare iyo acwaan ay noqdaan ka dambeeya ayaa la rabaa. Marka laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum walaa saraata liman cinda, muxuu ahaa shaacirkii, walaa saraata albeyt. Yani macnihiis waxaa weeye madaxna ma noqdo nin oo aan jaahilo waxba garanaynin, saasuu ahaa. Laa yasluxu naasu saraatan laa Aan amiir iyo madax lahayn, amiirna ooma noqday ninkaa wax garan saas lahaa macnaha. Waka faqaalat ilansaar, waxay dhaheen markii loo tegay Saqiifat bnu Saacida, Sacad binu Cubaada sayid lkhasraj baa nool oo la caleemo saari rabaa oo meeshii xilkii loo dhiiba rabaa. Markaasaa waxay dhaheen markii lala hadlay Ansaar, naatiqa u hadlaaya afkoodana wuxuu ahaa Alxubaab binu Mundir. Alxubaab binu Mundir baa hadla, wuxuu yidhi: "Mina amiir, annaga xagga anaga amiir baan yeelanaynaa, wa minkum muhaajiriina, idinkuna amiirun, amiir samaysta." Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: "Man lahu milu hadihi alaa?" Waa idin kale amiir baan samaysanaynaaye, dhinacan kale nin waxaa jooga aan wax ku haysta jirin fadli iyo darajo. Ee waxaana weydiiyey: "Man lahu, yaa iska leh oo ku sifaysan mila hadihi alaa, saddexdan sifoo kale yaa ku sifaysan, iska soo saara." Maxay yihiin saddexdan sifo? Haaniya thnayni id humaa fi lgaar, labadii godka ku wada jirtay. Haaniya thnayni xaaluu yahay nabigu laba midkii labeeya, id humaa labadooduna fi lgaari, godka ay ku jiraan. Labaa meesha laga hadlay god ku wada jira, qofka laba nabiga god la galay waa kuma idinka? Id yaquulu waa midda koobaad. Ta labaad, id yaquulu markuu lahaa nabigu lisaaxibihi uu ku lahaa lisaaxibihi waa midda labaad. Saaxibihi, nabiga saaxiibkii baa joogo, Qur-aanka caddeeyey. Waa kuma ninka loo sheegay arrinkaas iyo tilmaantaas? Saddex, laa taxzan ina Allaha macanaa, hawalbahaarin, Ilaahay baa maceenne. Maciyadii Ilaahay qofka loo qiray inuu maciyadii Ilaahay haysto khaaska ahayd, man humaa? Labadaa la sheegay waa kuwaba? Soo nabiga iyo Abubakar ma ah? Tilmaamaha ninka loo sheegay soo Abubakar ma ah? Qofka taaniyo waa asaga. Lisaaxibihi qofka la leeyahay nabiga saaxiibkiisa Qur-aanka sheeg waa asaga. Laa taxzan in Allaha macana qofka leeyahay maciyada khaaskaa nabiga calayh salaam uu sheegay ee yidhaha murgil Ilahay waa maceenne waa Abubakar. Saddexdaas Abubakar baa iskale. Iduma fi lgaari waa Abubakar, lisaaxibihi waa Abubakar, in Allaha macana qofka uu nabiga leeyahayna waa Abubakar wey. Man humaa? Waa kuwama? Cumar baa Ilahay hadalkaa waafajiyey. Waa wax hadli kara male. Dadkanna waa dad xukun iyo madax raadis ujeedadooda ma ahee, ijtihaad bay ka ahayd. Xaqa iyo naska markay arkaanna halkaasay wada istaagayaan. Qaala uma basada yadda, gacantuu fidiya Cumar, fabaayacahu Abubakar buu la mubaayacooday. Wa baayacahu naasu, dadkii meesha fadhiyey ree Ansaareed way la mubaayacoodeen baycatan, bayco, xasanatan, wanaagsan, jamiilatan, qurux badan, ayagoo wada socda. Ansaartii laga baqaayay oo Abubakar doortay ayaa masaajidka kusoo shubay, masaajidka nabiga soo galay alayh salatu wasalaam. Duhurkii markii la gaadhayna wax allaale wixii muhaajiriina meesha joogo dhan baa haddana iyo saxaabadii joogto dhan baa baycadii la galay Abubakar radia allahu canhu. Ijmaac bay ahayd, waa lasku wada raacay, waa lasku wada raacay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: Xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadaana Cabdulcaziiz Cabdullahi bnu Zubayr, shaykhun baahiliyun qadiimun basriyun, qaala xadaana Thaabit Albunani can Anas bni Malikin qaal: lama wajada rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga markuu dareemay min kurbilmowti, mowdka kurbadiisii iyo xanuunkiisii, maa wajada, wuxuu dareemo xanuun ah oo uu nabigu warfaaday, xagga u gadoon, xagga u gadoon, maray buu madaxa iska saari, wajiga iska saari, markuu kuurana wuu iska qaadi. Laa ilaha illa Allah, ina lilmowti lasakaraat. Qaalat Faatima, waxay tidhi: "Waa karbaah, waa karbaah." Walbahaarkii qabtay iscelin weyday. Alla kurbada aabbahay haysataay, ayay tiri, kurbadii aabbahay haysataay iyo walbahaarkii xanuunka haya. Faqaala nabiyu sal ly slam baa wuxuu yidhi, saddex shay buu ku sabirsiiyey oo ugu tacsiyeeyey. Kow, wuxuu yidhi: "Laa karba calaa abiik, aabbaha korkiisa kurba ma saaro, bacda alyawmi, maanta kadib." Jannat alfirdows alaclaa ayuu nabiga gelaya calayh salaatu wasalaam. Daartiisi oo la tusay hadda ka hor ayuu gelayaa oo ruuxdiisa la geyn calayhi salaatu wasalaam. Laa karba calaa abiik bacda alyawm, maanta kadib, waa kow. Laba, geeridu waa xaq, qof kastoo nool oo noolla waa dhiman doonaa. Innahu qad xadara, waxaa ku soo xaadiray, min abiiki, aabbaha, maa laysa bitaarikin, waxaan ka tegaynin, minhu maaga, axadan, qofna, qofna waxaan ka tegaynin oo mowd ah ayaa aabbahana ku soo xaadiray. Ma aha wax keligii khaas ku ah. Saddex, almuwaafaat, kulanka Faadumaay aniga adi aan kulmi doonno yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo weeye, si khayr aan ku kulmi doonnaa weeye. Allahuma ajmacnaa bihi fii jannatika ya kariim. Ilaahu jannadaada lagu kulmi rasuulka sala allah alay wasalam. Marka saddexdaasuu nabiga alay salaam ku sabrisiiyey. Horta kurba maanta ugu dambaysu yidhi iyo walbahaar intaad ka dhimanaysa uu weeyaan. Qofka mu'minka ah isagoo nafta ka bixin baaba la tusayo, loo bishaareynba. Rasuulka calayh salamna waa ka horreeya.
Ta labaadna geeridu waa qof walbay u taallaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ta saddexaadna waxaan kugu bishaaraynayaa waan is arkaynaa, ogow qiyaamaha is arkaynaa, meeshaasaan iskugu imaan doonaa. Qala xadaana Abu Lkhadaab Ziyaad bnu Yaxya Albasriyi wanasr bnu Caliy Aljahdamiyu qaala xadaana Cabdurabbi bnu Baariq Alxanafi qaala samictu jaddii, awowey buu leeyahy, jadkee? Abaa ummi, hooyada aabbaheed, Simaag ibnu Waliid ahaa, yuxadiu anahu samica ibna Cabaas oo yuxadiu anahu samica rasuula allahi sala allah alay slam yaquul: man kaana lahu farataan, ninkii laba ceelilya a leh, yani laba ilmoodoo saqiira qofkii ka saqiiraan oo min ummati, ummadayda ka mida, ceelalyo sida xoolaha markii laga sii horbaxo biyaha loo sii hagaajiyo o kale wey, jannadii taagan yihiin oo waalidkood bay sugayaan. Ninkii laba ilmood ay ka saqiiraan, adkhalahu allahu tacala bihimaa, ilahay sababtood buu ku geliyaa aljannata, jannada. Faqaalat Caaisha waxay tihi: faman kaana lahu faradun min ummatika, hal qof ka waran qofku ka dhintaa ninkii ilmo ka saqiira, hal ilmaa? Qaala wuxuu yihi: waman kaana lahu farad, hal ilmaa ninku ka saqiira, yaa muwafaqa, midda khayrka la waafajiyey oo su'aalaha laga faa'iidaysta dadka weydiinay ama nabigu weydiinay. Qaalad waxay tihi: faman lam yakun lahu faradun min ummatik, ummadaada qofkaan ceelyaba lahayn, wax ka saqiiray oo ilmaba maba lahaaba, maba jirtaba, ka waran? Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: fa ana faradun liummatii, ayadaaba ka mid a Caaisha, ilmo may dhalin. Fa ana faradun liummatii, ummaddayda anaa ceelalyo u ah, lan yusaabuu, maxaa yeelay lama asiibin, bimilii, aniga oo kale, musiibada aniga igu dhacday, ilmo yaroo saqiiroo dhintay iyo Nebi Maxamed oo naga ka dhintay ummadda, umma Nabi Maxamed baa ka daran. Marka ilmo yaroo ka dhintay oo u walbahareen bayba janno ku helayaane, Nabi Maxamed oo intii murugtiiyo xanuunka dhimashadiisa ay taabatay ka dhintay, maxaad u malaynaysaa? Lan yusaabuu, lama asiibin ummadayda, bimilii, aniga musiibada xaggayga dhimashadayda ah wax ka weyn laguma asiibin. Isnaadka xadiidka daciif weeyaan. Cabdurabbi bnu Baariq Alxanafi saduuqun yakdib, cilo kalena marka waa leeyahay, saa darteed musanifku waa cileeyey, wuxuu leeyahay xadiid qariib, laakiin in nabiga uu farad yahay, ana faradukum cala alxawd, xadiis saxiixa wey, ceelyaan i ahayo xawdka iniisii taagnahay buu sala allah alay waali wasalam yiri. Baabu maa jaa fi miiraati rasuuli illah, dhaxalkii nabiga sala allah alay wasalam. Nabiga ma la dhaxlay? Wax xoola ah oo laga dhaxlay ma jirtaa? Maya. Waxa laga dhaxlay waa cilmi nabiga sala allah alay wasalam. Wa inamaa warathuu lcilma, diinaar iyo dirham midna lagama dhaxlin ambiyada, ee cilmi bay ummadda oga tageen, cilmi bay ummadda oga tageen oo laga dhaxlay. Waxyaalaha lataa'ifta la sheegay waxaa ka mid ah Abu Hurayra radia allahu canhu yaa maalin masaajidka ka baxay, suuqii buu tegay, dadkii oo tuuran oo wax gadgadanaya. Markaasuu wuxuu war maxaa ugu dhacay, maxaad u cajisteen, war maxaad oga cajisteen? Markaasay maxaan ka cajisnaa Abubakar, Abu Hurayrow? Dhaxalkii nabiga inaad wax ka qaadataan maxaad uga cajisteen, meesha u fadhidaan? Oo away masaajidka yaa lagu qaybinaya. Way soo direen dadkii, halkiibuu ku sugay isagana. Markaasay soo gadoobeen, waxay dheheen: maxaad u tiri dhaxal baa la qaybinayaa, Abu Hurayra? Maxaad aragteen? Xaggee tagteen masaajidka? Maxaad aragteen? Waxaan aragnay dad tukanaya iyo ku qur'aan akrinaya iyo kuwa cilmi isku akrinaya. Wakaa dhaxalkii nabiga buu yidhi sala allah alayh wasalam. Qala xaddathana Axmed bnu Maniic qala xaddathana Xusein bnu Muxamed qala xaddathana Israa'iil can Abi Isxaaqin can Camr bni Xaarisin akhii Juwayriyata lahu suxba, saxaabi weeyaane, qaala: maa taraka rasuulu llahi, kama tegin calayhi salaam, ilaa silaaxa, hubkiisii buu ka tegey, hubkii dagaalka, wa baqlato, baqashiisii duldulaheed, wa ardan, dhul, jacalahaa sadaqa, uu sadaqa ka dhigay nabiga sala allah alay wasalam. Dhulkii Fadak iyo Khaybar iyo Banunadiir iyo sahmigiisi sadaquu ka dhigay. Markaa dhinto waa sadaqa buu yidhi, ehelkeeda wixii laga siiyay wixii kale waa sadaquu yidhi, iyo caamilka ka shaqaynayo. Qala xadathana Muxamed bnu Muhanى qala xadathana Yaxya bnu Kathiir Alcambari Abu Qasaam qala xadathana Shucba can Camr bni Murata can Abi Lbukturiy ana Alcabaas wa Caliyan, labadaa saxaabi, jaaa, adeer bay isku yihiin, Cali ba adeer loo yahay, jaaa ilaa Cumar bay u imaadeen radia allahu canhu, yakhtasimaan, iyagoo doodaya dhulkii loo dhiibay la yidhi haya oo wax dheefna ka raadsada, nabiga gacanta uu ku hayn jiray, Abubakarna uu maamulka danta caamka, Cumarna sidaas kale yaa Cumar ka codsadeen, uu ku wareejiyey. Yaquulu kullu waaxidin, mid kasta wuxuu leeyahay, minhumaa, labadoodii kamida, lisaaxibihi: anta kada, anta kada. Way is afxumaynayaanoo way isku caroodeen, adaa saas, adaa saasa. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi lialxa, waxaa la fadhiya raggan ajillada ahee casharatulmubashiriinka, Dalxa bnu Cubaydillaahi wa Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Sacd bn Waqaas. Wuxuu ku yidhi: anshudukum billahi baa inugu dheeriyey, asamictum rasuula Allah, ma maqasheen nabiga calayh salaam, yaquulu asagoo le: kullu maalin, xoolo kasta, kullu maali nabiyin, nabi kasta xoolaha uu ka tago, sadaqatu, sadaqa weeye? Nabigu waa ma maqashay? Ilaa maa adcamahu, wuxuu quudiyo oo ehelkiisa iyo dadkuu siiye mooyane. Innaa laa nuurafu, nanama dhaxlo, nabigu inuu yidhi ma maqasheen? Haabay dheheen. Wa fi lxadiidi qisa, qiso dheer oo Bukhaari uu soo saaray, Muslimka ku jirta ay weeyaan. Maxaan ka tegey? Qala xadaana Maxamed bn Muhanى Alcanazi qala xadaana Abulwaliid qala xadaana Xamaad bn Salamata can Maxamed bn Camr can Abi Salama can Abi Hurayra qaal: Jaaat Faatimatu baa u timid ilaa Abibakar bay u timid markuu nabiga dhintay kadib. Faatimo oo bintu rasuul, gabadhii nabiga, bintu sulbi wey, owlaadiisii nabiga ka farcamay sulbigiisa toos mubaashirka ahaa Faatimaa ka joogtay. Intii kaleo dhan gabdhihii iyo wiilashii, saddex gabdhood iyo saddex wiil baa dhintay, Faadima ka nool. Faadimana 6 bilood bay ka dambaysay nabiga sala allah alay wasalam. Waxay tihi bintu sulbi baan ahay. Faqaalat waxay tihi man yariuka Abubakarow, haddaad dhimata maanta yaa ku dhaxli? Faqaala wuxuu ahli, ehelkayga iyo waladii, carruurtayda. Faqaalat waxay tihi maa lii, maxaa igu dhacay oo laa ariu abi, ani aabbahay aanan u dhexlaynin? Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi warkaada waa war cad, laakiin samictu rasuul Allah, nas baa ku hortaagan, nabigaa maqlo, yaquulu le laa nuurau, nanama dhaxlo haddaan ambiya nahay. Marka nabiga calayh salaam aabbaha dadka lamid ma aha. Qiyaaskaa waa qiyaas maca alfaariq weeye, qiyaas maca alfaariq ama faasid ictibaar baa la dhahaaba. Nas baa meesha yaalla, laa nuurahu, innaga aniga iyo Nabi Maxamed haku kaana qabanin, ambiyadii oo dhan iyo Nabi Maxamedba nanama dhaxlay dhaheen. Oo waxaa culammada qaarkood ay dhahaan haddii la dhaho nabi ha la dhaxlo, waxaa dhici karta in la tamaniyo dhimashadiisa. Dadka qaar baa guri weyn oo qaar baa adduunyo jecel oo qofka dhaxalkaada aad leedahay muudhinto aad dhaxashide, qaar baaba qalbiga gashan kara. In Nabi Maxamed marka la tamaniyo dhimashadiisa waa arrin xun oo khatara, waliba gaalnimo keeni karta. Marka ku quusqaata la yidhi hadduu dhinto xataa Nabi Maxamed xoola ka dhexli maysaan. Walaakinii acuulu buu leeyahay Abubakar, hase yeeshee nafaqadii nabiga calayhi salaam ee ehelkiisa iyo aalubeytkiisa ka jari maayo. Walaakinii acuulu, waan biilaya, man kaana rasuulullah, dadkuu rasuulka calayhi salaam yacuuluhu biili jiray. Wa unfiqu, waan nafaqaynaya, calaa man kaana rasuulullah, dadkuu nabiga calayhi salaam yunfiqu caleyhi nafaqayn jiray. Xoolihii caamka ahaa ee dowladda iyo ummadda ayaan ka masruufi oo anaa meeshii nabiga fadhiya sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Safwan bnu Ciisa can Usaamata bni Zaydin can Zuhri can Curwa can Caaisha. Kaa xadiidka kale waan soo akhrinay. Can Curwata can Caaisha ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal laa nuurahuna, lama dhaxlo, maa taraknaa, waxaan ka tagna, fahuwa sadaqa weeyaan. Xadaana Maxamed bn Bashaar xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaal laa yaqsimu warahatii, warahadayda, dadka aniga dhaxalkayga lahaan lahaa haddii la dhexli lahaa maba la dhaxlaayee, ma qaybsanayaan diinaaran shilin dahaba walaa dirhaman shilin fida. Maa taraktu, waxaan ka tagaa, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga markaa nafaqadooda iyo biilkooda laga reebo, wa muwaanati caamilii, ninka xoolaha ka shaqaynaya caamilkaygaa wixii nafaqadiisaa markii laga reebo, wixii aan ka tagaa fahuwa sadaqatu, sadaqa weeyaan bu nabi sala allah alay wasalam. Xadaana Xasan bnu Caliy Alkhalaal qaala xadaana Bishr bnu Cumar qaala samictu Malik bnu Anasin can Zuhriyi can Malik bn Aws bn Xadathaan qaala wuxuu dakhaltu calaa Cumara, Cumar baan u galay, fadakhala calayhi, waxaa u soo galay Cabdullaahi bnu Cawf wadalxa bnu Cubaydillaahi wa Sacd bin Abi Waqaas, Cuthmaanna waa ka mide. Wa jaa waxaa yimid Caliyun Cali iyo walcabaasna, ayaguna waa soo galeen. Yarfa ayaa hadba imaanayo le ma soo geliyaa, soo geli. Yakhtasimaani, labadan adeerka isu wada doodayaan oo iscanaananayaan. Faqaala lahum Cumaru baa wuxuu ku yidhi nimankii odayaasha la fadhiya oo markhaati gashanaya, anshudukum biladii, waxaa igu dhaarinayaa, biladii ilaahii baa inagu dhaarinayaa inaad ii jawaabtaana inagu su'aalayaa, biidnihi, Allaha idankiisa, ay taquumu samaau, cirarka iyo walardu, dhulalka ay ku socdaan, samaawaadkan iyo ardadan maamulkooda aan isku dhacaynin, tartiibkooda si nadaamsan u socda, Allah idankiisa ay ku shaqaynayaan ee hagaaya ee qayuumka ah, Allahsaan igu dhaariyay, ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi laa nuuratu, nanama dhaxlaayo, maa taraknaahu, waxaan ka tagna haddaan ambiya nahay, sadaqatun, sadaqa weeye. Faqaaluu waxay dhi allaahuma nacam, haa, waan maqalay warkaa nabigu inuu yidhi. Wa fi lxadiidi qisatun dawiila. Marka ma dhaxlaysaan buu labadan oday, Cabaas iyo Cali. Cabaasna wuxuu rabaa inuu la siiyo casabo, waa casabo. Calina wuxuu leeyahay bintu sulbi, gabadhiisii nabiga calayh salaam, niskeedii baan rabaa. Niskeeda markii gabadha Faadima ay qaato, asagana hadhow dee zawjkeedii buu noqono, dhaxalkii waxa ku helay iyadii isagii carruurtiisa. Cabaasna wuxuu leeyahay markay bintu sulbi la baxda inta kale adeer baan aho, casabaan ahay, waan casabayn. Waxaa ma jirtaa la yidhi, waa nabi waxaad ka hadlaysaan, naskaasaa meesha yaalla. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan can Caasim bni Bahdala can Zir bni Xubayshin can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi maa taraka rasuulu llah, nabiga kamaba tegin calayh salaam, diinaaran shilin dahaba, walaa dirhama mid fidaa, walaa shaatan ari, walaa baciiran geel, neef geela. Qaala wa ashuku fi lcabdi walama inuu ku darina waan shakisnahay buu yidhi. Baabu maa jaa fii ru'yati rasuuli illahi fi lmanaam, nabiga ru'yadiisa calayhi salaam fi lmanaami hurdo lagu arko sala allah alay wasalam. Baabkan musanifka uu ku khatimay ama uu keenay Wuxuu ka wadaa maadaama shamaa'ilu nabiyi, sifaatka nabiga lagaaga soo sheekeeyey, alkhalqiya waalkhuluqiya, oo tilmaanta nabiga indhaha aad ku haysa maanta, hadduu lagu soo baxa aan garan lahayn, arrintaasi waxay calaaqa la leedahay inaad faa'iidadeedana ka mid ah haddaad ru'yo ku aragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad aragtay inuu Nabi Maxamed yahay iyo inuu qof kale yahay waxaad ku garanaysaa macrifada aad baratay shamaa'iluhu sala allahu calayh wasalam wa akhlaaqahu iyo abuurkiisa nabiga calayh salaam. Marka xiriir baa ka dhexeeya in sifaadka nabiga la barto iyo in maaragtay ru'yada nabiga lagu ruyoonayo la xaqiijiyo inuu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa waxay leeyihiin wax kastood aragta hadduu Nabi Maxamed buu ku yidhaahdo waa Nabi Maxamed. Suuro kasta uu ku imaadana qofka arkaaya isbeddelka haysta iyo dembi iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyay ku saabsan tahay, hadda isagoo madow arkay iyo asagay ku saabsan tahay arrintu ee nabigii weeye, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Arki doonaa saxaabada nabiga Ibnu Cabaas iyo khayr waa la iska weydiin jiray. Nabigaan arkay qofkii yidhaahda tilmaan, hadduu tilmaantii sifaadkiisii nabiga ee soo maray ee faahfaahsanaa uu ku sheego, wuxuu arkay Nabi Maxamed oo xaqa weeyaan. Shaydaanna intuu imaado sifadii nabiga iyo tilmaantii nabiga kuma imaan karo, laakiin muxuu ku imaan karaa tilmaamo kale, qof kale isku ekaysin kara. Qof madow gaaban maalan, garxiira, garkiisa xiran yahay, shaarub dhaadheer, ayaa wuxuu ku yiri rasuulkii baana. Shaydaan wey, waxba kama jiro. Nabi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana iyo tilmaantiisa waa naqaanaa. Markaasaa laga yaabaa weliba inuu ku dhaho waxa hala sameeyo, sameyna ha la gowraco, halkaa qabrigaa hebela ha la tago, ha lagu dul maarata diiqo oo ha la baryo oo hala ag fadhiisto asaga ha la baryo, shirkiyaad iyo kufriyaad yaa laga yaaba intuu ku baro in dadka deena lagu aafeeyo oo musiibo weyn oo tawxiidka dhaawici halkaa uu ka soo baxo. Waa madkhal min madaakhil shaydaan ka mida, meeluu shaydaanka laga soo galo wey. Laakiin tilmaantiisa haddaad baratay nina ku gaban mahayo, tilmaantaa in baad saari. Xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaana Sufyaan can Abi Isxaaqin can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: man ra'aanii, qofkii arkaa, fi lmanaami, hurdo igu arkaa, faqad ra'aanii, waa i arkay. Somaati idaafada man ra'aanii ma aha qofkaa kale ee tilmaantaa kale leh ee aniga Nabi Maxamed ee tilmaantayda aad baratay. Haddaa qofkii hurdo igu arka faqad ra'aanii, waa i arkay. Fa ina shaydaana, shaydaan, laa yatamahalu bi, aniga iskuma kay suureeyo. Suuradii Nabi Maxamed, dheerarkiisii iyo cadiinkiisii iyo midabadiisii, wejigiisii iyo garbihiisii iyo lugihiisi iyo tilmaanta quruxda badneed, shaydaan iskuma ekaysiiyo. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar wmaxamed bn Muhanna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Abi Xasiin can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: man ra'aanii fi lmanaam, ninkii hurday u arka, faqad ra'aanii, waa i arkay. Faina shaydaana laa yatasawaru, iskuma kay suureeyo, aw qaala laa yatashabahu bi, iskuma kay shabaho. Awood kuma leh shaydaan uu tilmaanta Nabi Maxamed isku soo ekaysiiyo, laakiin wix kale oo dhan qof kale wuu isku ekaysiin karaa oo jinni kale. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlaani qaala xadaana Khalaf bnu Khaliifata can Abi Malik Alashjaci can abiihi abiis qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii, waa i arkay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: wa Abu Malik hada, Abu Malik Alashjacigan, huwa Sacad bnu Taariq bnu Ashyam wey. Wa Taariq bnu Ashyamna huwa min asxaabi nabiyi, saxaabada nabigu ka mid ahaa, aabihiis wey. Waqad rawaa can nabiyi, nabiga calayh salam wuxuu ka wariyey Taariq bnu Ashyamkaasi axaadiia, axaadiid dhowr ah. Samictu Caliy oo xadiid jamaca. Samictu Caliy bnu Xujr baan maqlay buu leeyahay Tirmidi, yaquul asagoo le qaala Khalaf, ninkaa Khalaf bnu Khaliife la yidhaahdo asaguna ee sheekhu Tirmidi ah, Quteybe sheekhiisi ah, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Camar ibnu Xurayth saaxiiba nabiyi, nabiga saxaabigiisi ahaa, wa ana qulaamun saqiir, anoo yar. Marka macnaheedu waxaa weeyaan ninkaa Khalaf ibnu Khaliife la yihahdo waa taabici, saxaabi buu arkay. Quteybe marka wuxuu noqonayaa taabicu taabici buu noqon, Tirmidina taabicu taabici taabici buu noqon, sidaas weeyaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Caasim bnu Kulayb qaala xadaanii abi anahu samica Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: man ra'aanii fi lmanaam, hurdo ninkii ugu arkay iyo ru'yo, faqad ra'aanii, waa i arkay suuradayda haddii u arko. Faina shaydaana laa yatamahalunii, iskuma kay suureeyo. Qaala wuxuu yidhi abi: faxadadtu bihi, waxaan u sheegay Ibna Cabaas, Ibnu Cabaas baan u sheegay in nabiga calayh salaam aan arkay oon ku ruyooday. Faqultu, waxaan ku idhi: qad ra'aytuhu, nabiga calayh salaam baan ku ruyooday sala allahu alayh waali wasalam. Fadakartu Alxasan ibna Cali, wuxuu leey markaan nabiga ku ruyooda arkay waxaan xasuustay buu yidhi Alxasan ibnu Cali oo gabadhiisa Faadima ay dhashay yuuba aad ugu ekaaba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: shabbahtuhu bihi, waaba ku shabahayaaba. Faqultu, waxaan idhi: shabbahtuhu bihi, Xasan binu Cali baaban ku shabahayaa oo Xasan buu u ogyahay baan isiri buu yidhi. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: innahu kaana yushbihuhu. Waa runtaayo, nabiga wuu shabihi jiray Xasan. Marka ninkan Xasan buu arkay, lakiin nabiga mu arkin. Wuxuu yidhi: Xasan binu Cali baan ku shabahay oo yidhi ninkan Xasan buu u ogyahay nabiga alay salaam yaan isiri buu yidhi markaan arkay. Ibnu Cabaas wuxuu: waa runta, hadaabaad Xasan ku shabahday, waa runa, wuu u ekaa. Xasan iyo Xuseen labadooda midna qaarka hore u ekaa bidhaan, midna qaarka dambe. Xadaanaa dad badan oo saxaabada ka mid a nabiga u ekaa, xataa qaar oo muxuu ahaa qoyskiisi kora ahoo reer Cabdi mxua Hashim bin Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf ah ayaa u ekaa. Xataa saxaabadiisa qaar, Muscab bin Cumeer baaba ka mid aha, oo gaalada maalintay dileen waxay u maleeyeen nabiga inay dileen. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana ibn Abi Cadiy wa Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Cawf bin Abi Jamiila can Yaziid Alfarisi wa kaana yaktubu lmasaaxifa. Ninkan wuxuu ahaa nin masaaxifta qora, qur-aanka u qori jiray, oo mar walbaba qur-aanka dad qoro oo noo soo dabciyaa jiri jiray, gacantana u qori jiray. Hadda dabaacooyin baa la helay. Waxaa ka mida Majmacu Malik Fahd baa ka mida, oo dabaacada ugu weyn adduunka maanta ee qur-aanka soo saarta Madiina Almunawaray ku taallaa. Majmacu Malik Fahd baa la yihahda. Ninkii Boqor Fahda raximahullah maxaasintiisii bay ka mid tahay. Wa kaana yaktubu lmasaaxifa. Qaala wuxuu: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaatu wasalaam ayaan arkay, fi lmanaami, nabigaan manaam iyo hurdo ku arkay, zamana Ibni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas waqtigiisii. Qaala faqultu libni Cabaas baan waxaan ku yidhi: inii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fi lmanaam, nabigaan manaam ku arkay, Ibnu Cabaasow. Waa iskama dhaafina. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina shaydaana, shaydaanku, laa yastadiicu, ma karo, awood ooma leh, an yatashabbaha bi, inuu isku kay shabaho. Faman ra'aanii fi nawmi, qofkii hurdo igu arka, faqad ra'aanii, wuu i arkay aniga. Saasuu nabigu yidhi. Ee nin yahow, hal tastadiicu, ma kartaa, an tancata, inaad tilmaanto, haada arajula aladii, ninkaa aad ra'aytahu aragtay, fi nawmi, hurdada ku aragtay, ma ii tilmaami kartaa buu yidhi. Maxaad ka fahamtay marka? In qof kasta oo Nabi Maxamed baan ahay ku yidhaahda uunan laiska qaadan karin. Qofkaad aragtay ma noo tilmaami kartaa? Nabigaan aragnay oo naqaanaa tilmaantiisii. Qaala wuxuu: nacam, haa. Ancatu, waxaan ku tilmaami, laka, kugu tilmaami, rajulan, nin buu ahaa, bayna arajulayn, laba nin udhexeeya, yacni nin dheer iyo nin gaaban buu udhexeeyey. Tilmaantiisa wuxuu ahaa rabca min arijaal, dhexdhexaad buu ahaa. Jismuhu, jidhkiisa nabiga calayh salaam, iyo walaxmu, hilibkiisuna, asmaru, wuxuu ahaa midabka asmarka, guduudka xigeenka, ilal bayaadi, caddina waa ku jirtay, yacni guduud ama caddi mushrab bilxumra, guduud la yar dhadhex geliyey buu ahaa. Waa sax wey. Akxalulcaynayn, indhihiisana waxaad moodaa inuu indha kuushay, isagoon indhaha waxba marsanin, indhakuushay buu u ekaa madowga xirimihiisa rasuulka calayh salaam. Xasanu daxki, qosolkiisana waa wanaagsanaayoo muusood dhoola cadays ah ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam, iyo madxaga. Jamiilun, waa quruxsanaa, dawaa'irulwajhi, wejigiisa wareegiisa wareeg oo saa u wada wareegsan ma aheene, jamiil buu ahaa, quruxsanoo wax yar oo isaala ah oo yar shubid ah ayuu ahaa, yar shubnaa, wareegna waa lahaa. Mala'at, waxay buuxisay, lixyatuhu, qofkaan aniga arkay garhkiisa, maa bayna haadihi ilaa haadihi, dhegtaa iyo dhegtaa inta u dhaxaysa garhkiisa waa buuxay. Qad mala'ad, weliba waxay buuxisay shacarkiisa iyo timihiisa garhka, naxrahu, dhuuntiisana way buuxisay. Garh is haysta oo hayraadkiisa dhegtaa ilaa dhegtaas, xaggan kalena hoosta hoosena buuxa oo ilaa naxriga dhuunta buuxa ayuu ahaa garhka nabiga alay salam oo buuxo ahaa. Kathu laxya waa kaan soo marray, garhkiisa waa buuxay rasuulka calayh salaam. Dheerar lagama hadlaayo, buuxid ayaa laga hadlaya ishaya. Qaala Cawf baa wuxuu yidhi: walaa adrii. Cawf xadiidka ninka warinayo wey. Walaa adrii, ma ogi, Cawf bin Abi Jamiila, Yaziidka ruryada arkay ninka ka warinaya, maa kaana maca hada nact, intaasaan ka maqlay Yaziid Alfarisi ee wixii la socday oo tilmaanahoo kale aniga ma ogi, intaas waan hayaa. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, waa dhagaystay, low ra'aytahu buu yidhi, haddaad arki laheed nabiga calayh salaam, filyaqdati, soo jeed haddaad ku arki laheed, ma stadacta, maadan karteen, awood oo maadan yeelateen, an tancatahu, inaad ku tilmaanto, fowqa haadaa, tilmaantaa wax ka badan. Haddaad isagoo nooloo socda arki laheed, intaa hadda aad ruyada ku aragtay umaad ku tilmaami laheed. 100% waad waafaqsan tahay wey. Waxaad aragtay waa rasuulka Ilaahay xaqa sala allahu alayh waali wasalam. Wax kale hadduu ka dhaqaaqi lahaa ka waran, oo wax kale tilmaamo kale uu sheegi lahaa, shaydaanka iska naar baa lahaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wayaziid alfarisiyu huwa Yaziid bnu Hurmus wey, wa huwa aqdamu min Yaziid araqaashi. Yaziid araqaashi wuu ka horreeyey, uu ka weynaa. Wa rawaa Yaziid Alfarisi, wuxuu wariyey ninkan yaktubu masaaxif la leeyahay ee ku nabiga ku riyooday, rawaa Yaziid Alfarisi can Ibni Cabaas buu ka wariyey, siqaaru saxaaba, axaadiia buu ka wariyey. Wayaziid araqaashi lam yudrik Ibna Cabaas, ma soo gaarin. Wahuwa Yaziid bnu Aabaan araqaashi weeyaan. Wahuwa yarwi, wuxuu ka wariyey, can Anas bnu Maalik, Anas oo cumriyey, Oo aakhiru man maata fi lbasra ahaa ayuu soo gaaray. Wayaziid alfarisiyu, furuuqda udhexaysa labada nin, laba Yaziid weeyaan ayuu kuu sheegayaa. Yaziid alfarisi iyo wayaziid araqaashi kilaahumaa min ahli lbasra, labadooduba waa reer Basra, labadooduba reer Basra wey. Marka waa lagu khaldami karaa, mid baa midka kale u malayn kartaa, laakiin sidaasaa lagu ogaana dabaqaadka. Ibnu Cabaas midka ka warinaya waa kuma? Yaziid alfarisi wey. Wa Cawf ibn Abi Jamiila, ninka la yihahdo Cawf ibn Abi Jamiila ee ka warinaya Yaziid alfarisina huwa Cawf alacraabi wey. Cawf alacraabi baa la dhihi jiray laqabkiisa ama naanaystiisa. Qaala musanifu: xadaana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Salm Albalakhi qaala xadaana Nadr ibnu Shumayl qaala qaala Cawf alacraabi baa wuxuu yidhi: ana akbaru min Qataada, Qataada anaa ka weyn. Cawf alacraabi wuxuu sheegayaa dabaq ahaan inuu ka weyn yahay Qataada ibnu Dicaama Asaduusi. Qala xadaana Cabdullahi bnu Ziyaadin qala xadaana Yacquub bn Ibrahim bnu Sacdin qala xadaana ibnu akhi ibni Shihaab Maxamed bin Cabdillaahi ibni Muslim baa la dhahaa. Ibnu Shihaab walaalkii baa dhalay, magaciisana Maxamed bin Muslim baa, Maxamed bin Cabdillaahi ibni Muslim baa la dhahaa. Ilaana adeerkiibaa wuxuu noqon ninka Maxamed bin Muslim baa la dhihi adeerkiis, kana Maxamed bin Cabdillahi bin Muslim Azuhri can cami adeerkiis oo ah Ibni Shihaab Maxamed bin Muslim qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Salama wuxuu yidhi, qaala Abu Qataada wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii arka, yani fi noom, hurda igu arka, faqad ra'a alxaqa, xaqi buu arkay, si xaq oo dhab uu i arkay wey macnaha. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi qaala xadaana Mucalla bn Asadin qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qaala xadaana Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas bni Malik Albasri ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: man ra'aanii fi lmanaam, ninkii manaam igu arka, faqad ra'aanii, wuu arkay, faina shaydaan laa yatakhayalu bi, laa yatakhayal, laa yatamathal, laa yatashabah, inta waa isku mid, iskuma kay shabaho. Wa qaala ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisuna juz'un waa qayb min 46 juz'a, 46 qaybood markii loo qaybiyo min anubuwati, nabinimadii qayb ka mida waxay ahayd ru'ya saadiqa, ru'ya saalixa. Marka mu'miniinta loo dhaafay, intii kale nabinimadii tagtay iyo waxyigii, laakiin ru'yadii baa looga tegay muminiinta. Oo qofkii ku ruyooda ru'yo saalixa ah waa qayb waxyiga ilhaamiga ka mid ahoo bishaaro ah. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala samictu abi yaquul qaala Cabdullahi bn Mubaarakin: ida ibtuliita bilqada, haddii qada lagugu ibtileeyo oo xaakim qaadi a lagaa dhigo, facalayka bilahar, aharta laazim, aharta iyo sunnada iyo nusuusta shareecada baro haddaad qaadi tahay, saad u fahanto, saad wax ku kala xukumayso. Calayka bilahar, lianna aharta iyo axaadiistu waa diinu rasuuli illahi sal slam, diinu nabiy, diinu nabiy Muxamedun akhbaaru, nicma almatiyatu lilfataa aahaaru. Qaala xadaana Muxamed ibnu Caliy qaala samictu abi yaquul qaala Cabdullahi bn Mubaarak: id ibtuliita bilqada facalayka bilahar. Qaala xadaana Muxamed ibnu Cali. Xadiiskan hadda maxaa loo keenay? Waxaan ka hadlaynay wafaatu rasuulillaahi, kitaabkii waa gabagaboobay, Shimaa'u lmuxamadiya, tilmaamihii nabigaa la soo waday calayhi salaam. Sifaadka nabiga calayhi salaam laa tudraku ila bilahar, ahar iyo nusuus unbaa lagu bartaa. Aharta iyo nusuustana sixa iyo qabuul yay u baahan tahay in la aqbalana, rijaasha iyo ragga warinaya ayaa lagu ogaadaa, waa diina, iska ogow buu soo wadaa. Qaala xadaana Maxamed ibnu Cali qaala xadaana Nadr ibnu Shumayl qaala ambana ibnu Cawf can Ibni Siriin Maxamed qaala hada alxadiidu diinun, axaadiistan waa diin, fanduruu, fiiriya, u fiirsada, canman ta'khuduuna diinakum, dadkaad diinta ka qaadanaysaan u fiirsada. Alisnaadu min addiin, Ibnu Mubaarakna saasuu dhihi jiray. Sanadkan fulaan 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 la leeyahay dad dhintay oo la iska sheeg sheegaya ma aha, diintii bay ka mid. Labada tiirood waa matnigii iyo xadiidkii iyo sanadkii weeyaan. Riwaaya iyo diraaya la dhahaa, cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya way isbarkisan yihiin. Haddii cilmu riwaaya ay wax khalala uu galo, xadiidkiina khalal baa geliya fahamkiisii, maxaa yeelay dacfigii baaba lasku haystaayo, wax kastoo laga faa'iidaysan waa la tuuri. Marka diin weeyaan ee dadkaad diinta ka qaadanaysaan ma qof mawduuc aha, ma daciifba, ma matruubba, ma waahiba, ma xagga xifdiga iyo labdiga yuu dhibaato ka haystaa? Iska ilaaliya. Alisnaadu min addiini, walowla alisnaadu, hadduuna sanadkaas fulaan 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 abtirkaa hadduuna jirin, laqaala wuxuu iska dhihi lahaa man shaa, qofkii doono, maa shaa, wuxuu rabo, qof walba wuxuu rabo iska sheegan lahaa. Laakiin markii la yidhi samuu lana rijaalakum, ragga aad wax ka maqasheen noo magacaabo, markii la yidhi, yaa wax qof allaala qofkii ku been untay nabiga iyo qofkii maaragtay xisbigiisii iyo dariiqadiisii iyo muxuu aha kooxdiisa uu u hiilinayo ee axaadiis aruursanaya been ah, markaasaa bannaanka la soo dhigay oo la ceebeeyey oo xadiista rasuulka ee saxiixada ee haabitadaheed rag Ilahay u soo saaray bannaanka soo dhigay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tama alkitaab bixamdi illah,